Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, badiba badhasaabada gobolada dalka, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran oo maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay booqdeen Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaana wafdigaasi halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleybaan Axmed Guleed, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacaddaasi. Wafdigan ayaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ay kusoo wareejiyeen qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka kooban tahay, taasi oo warbixin dheer uu halkaasi wafdiga uu ka siiyey gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleybaan Axmed Guuleed. Intaasi kadib eegna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenada gobolada dalka ee Maroodijeex iyo Sool, waxayna yidhaahdeen:
Oo gaadhigan ka soo kaxaystay magaalada Hargeysaan ka soo kaxaystay ilaa inta soo gaadhayay magaalada Boorama, wadda laamiya runtii inaan aan marayay. Waxaa kaloo runtii farxad noo ahayd hormoodka jaamacadda, Mr Saleebaan, Professor Saleebaan, Ilaahay khayra siiye, cimrigana Ilahay u barakeeyo, oo runtii dhallinyaro badan soo saaray oo reer Somaliland tacab badan bulshadeenna kula geliyey, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ka ah national hero ka ah, inuuna kaxeeyey tour aan ku soo marnay jaamacaddii Camuud, oo runtii ballarka inta leeg tahay iyo baaxadda inta leeg tahay quruxdeeda runtii aanu aad iyo aad uga yaabnay, isla markaana kulliyadihii kala duwanaa runtiina soo mariyey. Waxaa ka mid ah kulliyadda caafimaadka.
Mahad iska leh gudoomiyihii gobolka iyo maayarkii degmada oo labaduna soo dhoweeyey. Waxaa kaloo mahad iska leh Professor Saleebaan oo aabbihi waxbarashada Somaliland, oo isaguna na soo tusay Jaamacadda Camuud oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Somaliland, lafdhabarna u ah waxbarashada Somaliland, taariikhdana meel wanaagsan kaga jirta iyo waxbarashada Somaliland taariikhdeeda meeshay kaga jirto la wada garanayo ayaanu soo aragnay, hadday ahaan lahayd qaybaheedii kala duwaneyd iyo hadday ahaan lahayd departmentskii jaamacaddaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.